إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Asalka 13aad ayaan soo gaarnay. Alaslu, asalka 13 ee 13eeya. Haadaa maxaluhu wa mabxahuh, meeshii looga hadlaayey oo lagu baarayay waa halkan. Ashafaacatu, shafaacadu, milku waa milki, milkigoo lilaahi allaah u sugnaaday, waxdahu allaah keligiis xaale uu yahay. Walaa tudlabu shafaaco lama dalbo ilaa minhu alla xaggiisa oo keliya un ma ahane. Falaa yamlikuhaa shafaacada ma milkiyo nebiyun nabi, walaa malakun malag, walaa weliyun welina ma milkiyo. Halkan waxaa ka bilaabanaya shafaacada. Shafaacadu abwaabtan towxiidka looga hadlo kuwa ugu muhiimsanay ka mid tahay, sababtoo keenaya asbaabaha shirkiga dadka ku ridaba waxa ugu badan shafaaca raadin. Asbaabaha shirkigu dadku ugu dhacaan waxaaba ugu badanba shafaaca raadin, oo dadkii jahli ku sugan darteed waxay aaminsan yihiin idinka dad iska liitaa tihiin, ilaahii weynaa toos haddaad u baridaan waxaa la arka inaan wax laydinka aqbalin. Marka si wax laydinkaga aqbalo ilaahay u sii mara waasida idinkaga dhow oo ilaahay idinku xirta. Meesha dhan oy arrinu ka bilaabaydaa halkaasa. Wuu isleeyahay qofkaan adugu qof iska dembi badanaad tahay, qof iska liitaad hooseeyaa tahay, adiga inaan ilaahay wax kaa yeelaynaa dhici karta. Aad ugu rajaxun yahay ilaahay. Marka cid uu isleeyahay waa kaaga dhowdahay, kaasuu waxa weeyaan ilaahay inuu u maro rabaa. Ilaahay inuu u maro kaas ayuu rabaa. Kaasuu marka leeyahay ilaahay ii bari, waa baryaa, isagaasuu ku dhegaa, khalaas kaasaa marka qalbigiisa ku xirnaana, baahidiisana halkaasuu la aadaa. Marka waa dariiqyada ugu khatarsanoo dadkuba ku baadiyoobeen shafaaca dalabka. Waxaana arrintaas ka asal u ah allaah iyo makhluuq in laysku shabaho. Meesha dalaalka asalkiisa waa halkaas, oo waxay suuraysteen dadku, waxay yidhahdeen madaxweynaha haddaad dan ka leedahay, waxaa la wada og yahay adigu toos kuma tegi kartid daan wada shaqayn iyo calaaqo kale idinka dhexayn. Waxaad u baahan tahay cid waasitahoo adiga iyo madaxweynihii idin dhaxayda, oo ama wasiir ama guddoomiye amase qof kale un madaxweynaha isaga u geli kara oo kugu xidho danaha kaaga soo dhammeeye. Maadaama madaxweynihiiba haddii loo baahdo loo baahan yahay cid ka wastayda, haddee khaaliqii weynaa waxay yidhahdeen asna waa cid kaaga dhow inay kaaga wastaydo. Laakiin arrintaasu jahligay ku dhisan tahay. Jahligaasna waxaa ka mid ah adiga haddaad baahan tahay, madaxweynaha ku xukumaa baahidaada ma oga haddaan loo sheegin. Guriga madaxtooyada ku dheggan haddaad degan tahay, baahidaada ma oga haddaan loo sheegin. Laakiin allaah meel kastoo joogto baahidaada waa ogi. Fiiri bal meesha ay karan waayeen. Allaah uma baahna in loo sheego, meel kastoo joogtuu ogyi, meeshaaduu kugu soo gaarsiin karaa wuxuu ku siinayo. Laakiin ninka ku xukumay madaxweynaha ah haddaan baahidaada loo sheegin, haddaad qolka ku dheggan ku dhimayda warkaama hayo. Idan marka shabahba kama dhexeeyo. Meesha marka ay ka lumeen waa halkaasa ka mid a. Baabkaasu marka si daqiiq ah uu uga hadlaya. Ashafaacatu shafaacadii milku waa milki, milkooda lilaahi allah u sugnaaday, waxdow keligiis allah xaaluu yahay. Walaa tudlabu shafaaco lagama dalbo ilaa minhu alla xaggiisaoo keliyaha laga dalbaa. Falaa yamlikuhaa shafaacada ma milkiyo nebiyun nabi, walaa malakun malagna ma milkiyo, walaa weliyun welina ma milkiyo. Walaysat shafaacadii ma ahaanin min jinsi shafaaca, shafaacadan jinsigeedoo kale ma ahaanin, shafaacada almachuudati la yaqaan bayna alkhalqi makhluuqa agtiisa. Shafaacada aakhira la helo ee ay ergeeyaan nabiyaalka, ay ergeeyaan saalixiinta sidiiqiinta, ay ergeeyaan shuhadada.
Shafaacadaas iyo shafaacadan adduunka la yaqaana isma laha, waa kala duwan yihin. Ergada adduunka la yaqaan oo qofku markuu wax uga baahdo cid uusan toos ugu tegi karin looga ergeeyo, iyo shafaacada aakhiro oo Ilaahay ay u ergeeyaan nabiyaalka, saalixiinta, shuhadada, labada shafaaco isku jinsi maaha. Labadaas layskaga qiyaastaana dalaalka asalkiisiiya isku jinsi maaha. Markaasuu yidhi: walaysa shafaacada aakhira ma ahaanin min jinsi shafaacati, shafaacada mid ku jinsi ah, shafaacada almaxhuudati laga yaqaan bayna alkhalqi, makhluuqa dhexdiisa. Man danna, qofkii u maleeya, anna shafaacata, shafaacada almaxhuudata ee la yaqaan min alkhalqi, makhluuqa xaggiisa xaalay ka ahaatay, lilkhalqi, makhluuq kalena loo shafeeco, tanfacu, shafaacadaas inay anfacaydo qofka maleeya, cindallaahi, alla agtiisa, faqad akhda'a, qofkaas waa gafay, wadalla, waana baadiyoobay. Qofkays yidhaahda shafaacadii adduunka la yiqiin, adduunka cid markaad dan ka leedahay adugu aadan ka dhammaysan karin, ergaa la dirsadaa. Shafaacadu waa ergada, ergaa la dirsadaa. Ergadii nuucaas aheed inay aakhiro wax ka taraydo qofka u maleeya, qofkaas waa baadiyoobay. Haddii xaqiiqada dhabtaana dadka dalaalka ku dhacay taas weeye, taas weeye, oo waxay la moodeen nuucii aakhiro isbakuukaysigaa adduun, nuucii adduunaan rabaa oo isbakuukaysiga inuu aakhiro ka jiro. Markaasa waxa weyn inta waxaa la leeyahay annaga waxa weyn hebel ayaa iga qaaday ijaasada, ijaasada isaga isiiyey, hebelna hebelaa siiyey, aniga hebela gacanta qabana, hebelna hebela gacanta qabana, hebelna hebelaa ijaasada siiyey oo gacanta qabana, hebelna Xasanulbasri u tegaa, Xasanna Caliyu u dhiibaa, Caliyaa nabiga kuu dhiibaa, halkaasaa laga dhacaya. Kullina Caliyay ka dhacan iyo Xasan, halkaasay wada maraan. Hadday duruq yihiin, hadday shiica yihiin, kulli halkaasay ka dhacaya. Bal adugu silsiladaha ah waxaan la yaabay mal meelaha kale Abubakar kama dhacayaan, Cumar laga dhici ma, halkaas lagama soo galo. Wuxuu ku leeyahay Xasan Albasri, Caliy bnu Abi Daalib, dar waa un halkaas. Maxaa halka irida furay? Aawa irdii kale? Ila iriddaas waa iridda shiicadu ka gashee. Maxaa dhacay? Waa wax hariiba. Marka Cali unbaa laga galaa lagu leeyahy. Marka noocaas arrinta ah, arrintaasu sax ma aha. Meesha dalaalku ka yimidna waa halkaas. Man danna, qofka maleeya, anna shafaacata, ergeynta, shafaacadii almaxhuudata ee la yiqiin, min alkhalqi, makhluuqa xaggiisa xaalay ka ahaatay, lilkhalqi, makhluuq kalena loo ergeeyo, tanfacu, shafaacadaas inay wax taraydo, cindallaahi, alla agtiisa qofka u maleeyaa, faqad akhda'a, waa gafay, wadalla, waana baadiyoobay, oo u qaatay aakhiro inay wax taraydo cid aan Alla u fasixin inta ergeeda: Ilaahayo, waxaan rabaa qofkan inaad wax u qabato, qofkan janno sii, qofkan cadaab ka badbaadi. Taas inay wax taraydo qofka u maleeyey, qofkaas waa baadiyoobay. Taas waxba ma tarto. Ee midda wax taraydaa waa wax Alla isagu uu bixinayo, oo uu asagoon idman midkan shafaacada rabo uu leeyahay shafeec, ama asagoo idan dalbadoole aan shafeec uu leeyahay shafeec. Qof Alla u idmay oo asagu uu yidhi loo ergeeyo keliyahay wax tare aakhiro. Laakiin adduunka waxaa la yaqaana cidaan asagu idmino iisoo ogee ku dhihina dalaq usoo leedahay: war maanta waaba waa tay, maxaa u socotay? Waxaan rabaa qofka hebel in waxaas loo qabto. Markaasuu u qabana isagoon ku dhin ii imo oo u soo ergee, aad adduunka dalaq u leedahay. Markaasaad leedahay qofka hebele dhibkaasaa haysta, waxaan rabaa arrintaas maanta madaxayga in loogu qabto, waxa dhacday in loo qabto. Laakiin aakhiro taasu kama jiro. Cidda aakhiro loo shafeeca Allaah aa idmaya oo leh dhegayso, u shafeec hebel iyo hebel. Fiir, isagoon xataa ay dhici karta kan shafeeca inuusan weydiisanba, isagoonse dhici karta inuusanba weydiisan ayaa la leeyahay ergee. Isagoo dhihin Ilaahay ergayaan ha la leeyahay ergee. Midda wax anfacayda waa middaas. Laakiin ma dhici karto inay wax tarto midaan Alla idmin. Malag hadduu weydiiyo ama nabi u weydiiyo yidhaahdo Ilaahayo qofkaas waxaas loo qabto, ma dhici karto inay wax tarto aakhiro haddana marka hore Alla dhihin ergee. Marka isku jinsi maahan, isku nuuc baan ma islaha. Fa ina shafaacata, shafaacada almaxhuudata la yaqaan cinda alkhalqi, makhluuqa agtiisa xaalay ahaatay, takhtalifu, way ka duwanta, waa khilaafee, can ishafaacati, ergeyntiiyay khilaafee, cindallaahi, alla agtiisa xaalo ay ahaatay, fii umuurin, arrimay ku khilaafee. Fa ina shafaacata, ergeynta, shafaacada almaxhuudata la yaqaan cinda alkhalqi, makhluuqa agtiisa xaalay ahaatay, takhtalifu, way khilaafee, can ishafaacati, ergeyntiiyay khilaafee, cindallaahi, alla agtiisa xaalay ahaatay, fii umuurin, arrimay ku khilaafee. Minhaa, arrimaha waxaa ka mid a, anna suurata shafaacati, ergeynta suuraddeeda iyo muuqaalkeeda, Shafaacada almachuudati ee la yaqaan cinda alkhalqi makhluuqa agtiisa xaalay ahaatay, anna shaafica midka ergeynaa yashfacu waa ergeeya. Midka ergeyna waa iska ergeyna, ayadoon la dhihin ergeeyuba ergeynaaba. Cindadan waxaa fiican in qabar laga dhigo, mubtada la soo qadaro, si kale macnuhu inuu iskuma qaban karo. Waa in la yidhaha wahiya shafaacada adduun kaa'inatun waxay ahaatay cinda man qof agtiis yarjuuhu manka uu rajaynayo almashfuucu ilayhi kan loo ergeynaa, ow yakhaafu ama uu ka baqa. Saddex lafdiyaa soo laalaabayda: ashaafic oo ah midka ergegaah wax doonaya, mashfuucu ilayhi oo kan ah kan loo ergeynayo wax laga doonayo oo inuu wax qabto laga rabo, iyo mashfuucu fiihi kan laga ergeynayo oo la rabo wax loo qabta laleeyahy. Saddexdaasuu baabka ku celcelina: shaafici oo ah ergegii wax doonaayey, mashfuucu ilayhi oo ah kan wax laga rabo oo loo ergeynayo la aadayo, iyo mashfuucu fiihi oo ah kan laga ergeynayo oo laga socdoo laleeyahay qofkaana wax lala raba. Saddexdaasuu ku celcelina. Minhaa arrimaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a anna suurata shafaacati ergeynta muuqaalkeeda shafaacada almachuudati la yaqaan cinda alkhalqi makhluuqa agtiisa xaalay ahaatay, anna shaafica midka ergeynaa yashfacu waa ergeeya. Wahiya shafaacaduna cinda man qof agtiisay ahaatay yarjuuhu manka uu rajaynayo almashfuucu ilayhi kan loo ergeynaa wax laga rabo, ow yakhaafu ama uu ka baqaa. Fiiri, shafaacada adduunka waxay tahay laba sifo mid waa inuu leeyahay kan ergeynaya, laba sifo mid waa inuu leeyahay. Qofka wax laga doonayo aa rajaynaya, waa qofuu jecel yahay oo uu qiimaynayo, waaba wiilkiisii oo kale. Madaxweynihii haddaan laga rabaa wiilkiisiyaa ka ergeynaya wiilkiisa. Marka waa qofuu rajaynayo oo isleeyahay ha soo kobco, berri mulkiga ha dhaxlo, waa qofuu asagu rabo. Ko waxaa kaloo u ergeyn kara qofuusan rabin laakiin uu ka baqayo oo uu isleeyahay maanta wuxuu kuugu yimid hadduu kaa waayo khalaas hadhow culaysuu kugu keenaya. Waaba madaxweyne kaleba qofka maanta usoo ergeyna, markaasuu leeyahay maanta waxaan kuugu yimid arrintaas qabo. Wuu isleeyahay haddaad maanta warkiisa diiddo aduu berri kugu culays ku saara. Ma garat? Adduunka labadaasaa ergeyda, labadaas ilaahay kama suurtaabaan. Marka ilaahay ciduu rajeeyo uu damac ka leeyahan ma jirto, ciduu ka baqaana ma jirto. Fiiri, laakiin adduunka labadaasaa ergeyda. Qofka wax ka doonaya labuu mid yahay: inuu yahay qofuu rajaynayo jecel yahay oo uu raalli ahaanshadiisa rabo, iyo inuu yahay qofuu ka baqayo isleeyahay haddaad warkiisa diiddo culaysa kaaga imaan kara oo dowladnimadaada iyo mulkigaa wax uga imaan kara. Labada midna aakhira kama jiro iyo adduun ilahay agtiisa, ilahay agtiisa labada midna kama jiro. Markaasuu wuxuu yidhi wahiya shafaacada adduun cinda man qof agtiisay ahaatay yarjuuhu manka uu rajaynayo almashfuucu ilayhi kan loo ergeynayo wax laga doonayo aad damacba ka qaba oo isle waxbuu waxaa noqdaba oo asaga raalligelintiisa jecel, oo yakhaafu ama waba ka baqa oo warkiisa hadduu diido waa ka cabsana. Kamaa yashfacu sida uu u ergeeyo cinda almeliki boqorka agtiisa ibnuhu wiilkiisaoo kale, ow akuuhu walaalkiisaoo kale. Labadaas waa kuwa uu rajaynayo. Walaalkiisoo kale waa qof hiil iyo hooba ka rabo, waa walaalkiis garabuu ka rabaa, wiilkiisa garabuu ka rabaa, asagu rabaa inuu soo koriyo. Marka warkooda waa yeela, maxaa ayagaa damac uga jira inay wax noqdaan. Ow nudaraa'uhu fiir, ow acwaanuhu ama kuwa u kaalmeeya, waa wasiirada. Wasiiradaa ka ergeeye. Wasiirka warkiisa waa u dhegaysanaa sababtoo ah xoogu u yihi, wuxuu isleeyahay haddaad warkiisa diiddo hadhow mucaaradu kugu noqon kara. Marka acwaantiisa warkooda waa dhegaysana. Ow acwaanuhu ama kuwa u kaalmeeyo wasiiradiisa ah ka ergeyna, ow nudaraa'uhu ama kuwa lamidka waa madaxweyneyaalka kale. Acwaantu waa kuwa asaga la shaqeeya, waa kuwa asaga la shaqeeya. Nudaraa'uhuna waa kuwa asaga lamidka oo boqorada kalaa, oo maanta wuxuu isleeyahay haddaad diiddo berriyaad uga baahaneeba. Soo ma jeedid shirka weyno caalamiga marka la iskugu yimaado codkiisuu kuu diida aduu culayska ku saara maanta haddaad cod aadan siin. Soo ma jeedid? Marka wuu ka yeela. Ow nudaraa'uhu ama kuwa lamidka ah u ergeeye, alladiina kuwaasoo yakhaafu uu ka baqaaba. Kuwa uu ka baqaa waa acwaanta iyo nudarada. Ow yarjuuhum ama waa rajaynaa, waa ibniga iyo akha, wiilkiisa walaalkiisa waa rajaynaa, damacuu ka leeyahy. Kuwaan nudarada ah ama acwaanta waaba ka baqaaba, waa ka baqaa, ama wuxuu isleeyahay danaad ka leeda beryaha kuu dhammeeya. Fa yujiibu boqorka adduunka joogaa waa ajiiba su'aalahum kuwa ergeynaya su'aashooda waa ka ajiiba, oo warkay rabeen ugu yimaadeen waa la qabana. Fa yujiibu Boqorku waa ajiiba, waa ka yeelaa su'aalahum su'aala shaaficiin, kuwaa soo ergeeya su'aashooda. Wa yaqbalu, waa aqbalaa shafaacatahum, ergeyntooda waa aqbalaa, ergeyntooda waa aqbalaa. Muxuu aqbalaa? Imaa rajaa'an liajli rajaa, damac daraaddiis, fiihim ayaga uu damca, uu isleeyahay waxbay kuu tarayaan, mulkigaagay taageerayaan, codkooda iyo cududoodaad helaydaa. Ow khawfan, cabsi, minhum min ashaaficiina uu ka baqa, oo isleeyahay maanta warkooda haddaad diiddo aday mulkigaaga dhib ku keenayaan, ayaguba ka baqa. Ow xaajatan, baahi uu qabo, ilayhim ayaga, wasiiradiisa u baahan yahay boqorka oo keligiis ma shaqayn karo. Ow xaajatan, baahi darteed, ilayhim ila shaaficiin uu u baahan yahay boqorka. Saasuu adduunka u aqbalaa kan loo ergeynaya. Intaasoo dhan Ilaahay weyna kama suurtoodo, cidna kama baqo, cidna ma rajeeyo, cidna uma baahno. See layskugu shabahay marka? Sow dalaal ma ahan? Wa minhaa waxaa ka mid a arrimaha ay ku kala duwan yihiin shafaacada adduun iyo midda aakhiro, ana almashfuuca ilayhi, kan loo ergeynayo wax laga rabo oo danta in laga soo dhammeeyo la rabo. Wadaalika mithaalkii kalmeliki, waa boqorka madaxweynahoo kale, awil amiiri, amiirku waa ka hooseeya, awil amiiri, amiirku kale, amiirku waa midka boqorka ka hooseeya shaqo uu dhiibtay, ow kayrihim ama qayrkoodoo kale. Qad yakuunu inuu noqdaan la arkaa kaarihan mid nacaya lishafaacati ergeynta fii man qof ay u soo ergeeyeen, shafacuu ay ergeeyeen, fiihi manka dhexdiisa. Walaakinahu boqorka ama amiirku yaqbalu, waa aqbalaa ashafaacata ergeynta minhu min ashaaficiina, kuwa soo ergeeyuu ka aqbalaa, maca karaahiyatihi, nabcaysigiisu ayaduu la jiro uu aqbalaa. Lahaa shafaacada uu nacayo muxuu u aqbalaa? Imaa raqbatan, jacayl darteed, fii ridaahum, dadkan raalli ahaanshadoodu jecel yahay, wa imaa rahbatan, cabsi darteed, minhu min ashaaficiina, kuwa ergeyna uu ka baqa. Adduunyada fiiri, cidda loo ergeynayo waxaa dhici karta cidda laga ergeynayo laga socdo laleeya waxa loo taro inuusan rabin oo necabi waa u xirnaa, wuxuu rabay qoortaba inuu ka jiro, tooguba ugu xiran yahay. Markaasa inta loogu yimaada laleeya faraha ka qaad maanta. Fiiri, aad uu u dhibsana maanta kan wuxuu rabay inuu ka takhaluso, haddana waa yeela xarigu ka fura, xarigu ka fura, maba jeclayn arrintaas. Kaliya muxuu yeelayaa? Dadkaas soo ergeeyayuu jecel, waa wiilkiisii oo kale inuu raalli, waa hooyadiisoo kale, waa aabbihiisoo kale inuu raalli noqduu jeceli, ama waa dad cududle oo uu ka cabsanayo oo isleeyahay kooxdaan haday mucaarad noqoto waa dhib. Marka asagoon kan wax la rabin uu waxa weye kuwaas wejigooda ka yeelay. Mar haddii suldaan igu xilluhu igaga xaydaantay, xarigiisa iga qabo, cid kale kuma xurmeeyeen. Marka waxa weeyaan asagoon yeeleen oon bataatanba yeeleen uu dadkaas wejigooda ku yeelay. Laakiin Ilaahay weynaa cidna raalli ahaanshadiisa waxa weyaan uma baahno. Ilaahay weynaana cid uu ka cabsadaa ma jirto, cid uu ka cabsadaa ma jirto. Marka shaqo iskuma la shafaaco adduun oo addoommadan isku ergeeyaan iyo shafaacada Ilahay ergtiisa. Wa minhaa arrimahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a ana almashfuuca ilayhi, kan loo ergeyna waa kan wax laga doonayo oo danta laga soo dhammayna. Wadaalika mithaalka kalmeliki, waa boqorka oo kale, awil amiiri, waa midku shaqo u dirsado amiirkaa, ow kayrihima ama waa qayrkood. Qad yakuunu inuu ahaadaaba dhici karta kaarihan mid nacaya lishafaacati ergeynta fii man qof laga ergeeyey shafacuu ay ka soo ergeeyeen fiihi ay fii shanihi arrinkiisa. Walaakinahu boqorka ama amiirka yaqbalu haddana waa aqbalaa, asagoo neceb uu aqbalaa ashafaacata ergeynta loo soo ergeeyey minhu min ashaaficiina, kuwa soo ergeeyeyuu ka aqbalaa, maca karaahiyatihi, ayadoo nabcaysigiis uu jiro nacaayo uu aqbalaa. Lahaa shafaacadan uu nacayo muxuu u aqbalaa? Imaa raqbatan, jacayl dartiis, fii ridaahum, dadkaas soo ergeeyey raalli ahaanshadooduu jecelyu iska rabaa, wa imaa rahbatan, cabsi darteed, minhum min ashaaficiina, dadka soo ergeeyey uu ka baqa. Wa minhaa waxaa ka mida arrimaha ay ku kala duwan yihiin shafaacadan addoommada agtooda iyo midda alle agtiisa, anna shaafica midka ergeynaa yataqadamu horuu u gelaa cinda almashfuuci ilayhi, midka loo ergeynayo wax laga doona agtiisa, lishafaacati ergeyntiiyuuna ugu gelaa, min gayri idni lmashfuuci ilayhi, kan loo ergeynaa iyadoon idankiisa la helin. Adduunka qofka la rabo in dan laga soo dhammeeyo, kan danta ka soo dhammaynaa asagoon dhihin ii soo ergee waa kaa aqbalaahi uu dalaq u leey ule inta iridda soo istaago madaxweynaha raba, wuxuu socdaa lama yaqaan, dalaq waa laga furaa, waa soo gela. Markuu soo galo asagoon dhihin hadal waa kaa aqbalaahe, Uu leeyahay maanta waan kuu imid, waa ii jeedaa, waxaan kuugu imid qofka hebela inaad wax u qabato ama qofka hebela dhibka inaad ka dad fiiri, cidna uma idmin, isla markiina haddana in laga aqbalaa dhacdo. Laakiin ma jirto Ilaahay agtiisa cid malag ba Allaha ka dhigay cid dhihi karta Ilaahayow hebel waxaas u qabo oo laga yeelaya ma jirto. Waa in marka hore Alla idma oo yidhaahdaa fiiri waa kaa aqbalaya ergee. Waa in Alla idma. Ee ayadoon Alla idmin hadduu yidhaahdo Ilaahayow dhibkaasaa jira, xabad laga aqbalay ma laga aqbalay ka war. Marka say u kala duwan yihin fiiri. Sababtuna fiiri xikmadda ku jirta. Haddii ergeygu uu tago oo qofkii danta laga lahaa uu u tago oo uu yidhaahdo arrintaasa maanta kugu imid, arrin kuma talagelin wey, arrintaas maanta qofkaas wax u qabo, oo qofkii wax u qabto, waxqabadkaas muxuu ku yimid? Waxqabadkaas muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid laba arrimood. Qofka ergeeyaya horta dhaliyo curiyey, ha isagaa curiyey oo sabab u ahaa. Koo midka loo ergeeyeyna waa aqbalay. Marka nacfigaas la helay ama dhibaatada laga badbaaday yaa shurko ku ah? Kii ergeeyey iyo kan loo ergeeyey. Nacfigaas saasaa lagu helay. Laakiin Ilahay cid shirka la noqota ma jirto. Allah wuxuu leeyahay qofkan u ergey aan ka aqbalay, qofkia loo naxariisay. Yaa qofka marka naxariista o dhan waa maxay? Waa wax Alla ku yimid, cidna shirka kulama ah, ilaa asagaa amray oo yidhi u ergee, asagana u naxariista. Marka cid kula shirkahu ma jirto Ilahay wax uu bixina. Laakiin nacfigan adduunka la hela waxaa shirka iskula qofka ergeeyey iyo midkii danta soo dhameeyey, labadoo shirka iskula yihi. Bal waxaaba dhacda midka ergeeyey inuu asal yahay, sababtoo ah kan qalbigiisaba kuma jirin, xataa ma rabin inuu arrintaas qabto. Marka Ilaahay cid la shirkahu ma jirto. Meesha arrintuu ka jirta waa halkaas. Wa minhaa arrimaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah shafaacada adduun iyo midda Ilaahay agtiisa, anna shaafica kan ergeyna yataqadamu horuu gelaa cinda almashfuuci ilayhi, kan loo ergeynayo wax laga doona agtiisa, lishafaacati ergeyn darteedu ugu gelaa, min hayri idni lmashfuuci ilayhi, kan loo ergeynaa idankiisa la'aantiisa. Wallaahu Allah tabaaraka khayrkiisaa batay, wa tacaala Ilaah waa sarreeyaa. Huwa Allah rabbu kulli shayin, shay kasta waa khaaliqa abuuray, waa midka rabbiga ahoo iska leho barbaariyey dheh. Huwa Allah rabbu kulli shay, shay kasta waa midka barbaariyey. Wa meliikuhu waa midka milkiyado iskale, wa khaaliquhu waa midka abuuray. Falaa yashfacu axadun, qofna ma ergey karo cindahu agtiisa ilaa biidni idankiisa maahane. Walaa yashfacu axadun, axad uma ergeyn karo fii axadin axad ilaa liman qof u ergey karaa adinallaahu ilaa u fasaxay lahu lishaafici kan ergeynaa an yashfaca inuu ergeeyo fiihi qofkaas arrintiisa uu ka ergeeyo. Faidaa adina, marka Alla u fasaxo lishafiici kan ergeynaa, shafaca markaasu ergeynaa. Wain lam yas'alhu, yuusanba weydiisan ashafiicu midka ergeyna. Kan ergeyna waxaa dhacday inuusanba asagu weydiinba oo uusan dhihin Ilaahayow aan ergeyn, ee Allah iska amraado ergee, markaasuu kana aqbala. Inuu yidhaahdana waa dhacdaa Ilaahayow aan ergeey, laakiin iyadu waa goorma? Waa marka la yidha xaad rabtaa. Waa marka la yidha ayadoo la dhihin xaad rabta maba bilaabi karaba, hadduu bilaabana ma laga yeelayo. Laakiin waa dhici kartaa inuu fiiri la yidhahdo haye maxaa rabtaa, Ilaahayow waxa weeye waxaa rabta i weydiiso in la yidhahdo ergee waa laga aqbalaa oo yidhah Ilaahayow waxaasan raba oo laga aqbala. Laakiin ayadoon loo idmin shafaacada, shafaacadiisu waxba ma tarayo Ilahay agtiisa, waxba ma tarayo. Wallaahu Allah tabaaraka qayrkiisaa batay, wa tacaala Ilaah waa sarreeyaa. Huwa Allah rabbu kulli shay, shay kasta waa rabbiga barbaariyey. Wa meliikuhu waa midka iskale, wa khaaliquhu waa midka abuuray. Falaa yashfacu axadun, qofna kama ergey karo cindahu alla agtiisa ilaa biidnihi, idankiisa inuu ku ergeeyo un ma ahane. Walaa yashfacu ma ergey karo axadun qofna fii axadin qof kama ergey karo ilaa liman qof unbuu u ergey karaa adina allaahu ilaa uu fasaxay lahu lishaafici kan ergeynaa an yashfaca inuu ergeeyo fiihi fii shani qofkaas arrintiisa. Faidaa adina, marka Alla u idmo lishafiici midka ergeynaa, shafaca markaasuu ergeynaa. Wain lam yas'alhu, yuusanba weydiisan shafaacada ashafiicu kan ergeyna. Walow sa'ala, hadduu weydiisto, bal fiiri masalada, walow sa'ala shafiicu midka ergeyna hadduu weydiisto ashafaacata ergeynta, walxaalna uu weydiisto lam ya'dan illaahu alla uusan u idmin, lam tanfac shafaacatuhu, shafaacadiisu waxba tarimin. Ayadoon Allah u idmin nabi hadduu yidhaahdo Ilaahayow dhibkaas qofkaas ka dafci, Wax ay tarayda male, wax ay tarayda male Ilahay agtiisa. Ama Alla u idmay? Maya, waxba tarime mar haddaan Alla idmay lagama yaabo. Fiiriy, walow sa'ala hadduu weydiiyo ashafiicu midka ergeynaa ashafaacata ergeynta, walxaalna uu weydiiyo lam ya'dan illaahu, allaah uusan u idmin, lam tanfac waxba tarimee shafaacatu ergeyntiisa. Tusaalayaaluu kuu keena marka, kamaa sidii lam tanfac aysan wax u tarin shafaacatu Nuuxin, Nabi Nuux ergeyntiisa, fibnihi wiilkiisii uu ka ergeeyey. Nabi Nuux markii Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala uu ku talagalay inuu halaago qoomkii beeniyey, Nabi Nuux Ilaah waa amray adiga iyo ehelkaaga iyo inta ku rumayday doonta saar. Wiil uu dhalayee doontii raaci diiday. Wiilkii warmaandhow doonta soo karsagooluu iska tegey oo le buurahan ka koraya biyaha. Biya marka buuru maanta ma badbaadi karine, daadkiya qaaday. Markaasaa Ilaahi weynaa uu u calacalay Nabiyullaahi Nuux: ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahay oo wiilkaygu ehelkaygu ka mid yahay, ehelkana waa ii ballanqaatay inaad ii badbaadaydo, ballanqaadkaaguna waa xaq, ma dhici karto inuu baaqda. Si adagaaba loola hadla Nabi Nuux, iska da wiil inuu badbaadee. Inahu laysa min ahlika inahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bih cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Si adag a loola hadlay, soo ma jeedin? Wiilkii waxba ma badbaadin, sababtoo Alla ma dhihin u soo erge, ma badbaadin. Haddaan marka Alla idmin ergeyntu waxba ma qaban karto Ilahay agtiisa, soo ma jeedin? Khalaas, wiilkii waa halaagsan, ma ahana lin ehelkaagii, camal xun uu saaxiib u ahayuu sameeyey, saas darteeda ma badbaadin wiilkii. Fiiri, walaa Ibraahiim, fiiri, walaa Ibraahiim, walaa shafaacatu Ibraahiim, sida Nebi Ibraahim shafaacadiisu aysan u anficayn fii abiihi, aabihiis uu ka ergeeyey. Nabigeena suuban sala allahu calay wasalam xadiiska Saxiix Bukhaariga wuxuu noo sheegaa maalinta qiyaamaha Nebi Ibraahim wuxuu arkayaa aabbihiis, aabbihiisuu la kulmaya. Markuu la kulmo aabbihiis ayuu wuxuu leeyahay adoogiya marka iska calacalay. Markuu yidhi Nebi Ibraahim, sow aabbe kuma dhihin adduunka markaan joognahay caasin? Sownagii ku yidhi aabbe. Markaasuu leeyahy maanta haddaad wax qaban karta, maantaan baahi qaba, haddaan ku yeela warkaagi. Markaasaa Nebi Ibraahim ergeynaya, fiiri, wuxuu leeyahay: rabbi innaka wacadtanii anlaa tukhzini, Ilaahay soo iima ballanqaadin inaadan idullay. Dulliga ka weyn wuxuu yahay maanta aabbe iyo naxariista laga fogeeyey. Fiiri, aabbe iyo naxariista laga fogeeyey. Markaasaa la leeyahy Ibraahim fiiri waxa agtaada ah, waa uu fiirinaa, waxaa loo bedelaa weer. Markaas anta saas adimada loo qabtaa naarta lagu tuura. Waa Nebi Ibraahim aabbihiis, waa Khaliiluraxmaan aabbihiis. U fiirsada, shafaaco aan Ilaahay idmin waxba ma qabanayo. Maalinkaas kadib intaas markaad maqasho ka gadaal, haddaad cid isku hadlaydo istiraado aniga berri xaggaasaan ku jiraa, walla waad hoogtay, hoog inuusan ku dhimanay. Waa Nebi Ibraahim aabbihiis, ka warrama. Ma garat? Weera inta loo bedelo oo afarta adin la qabtaa naarta lagu tuura Nabi Ibraahim aabbihiis, soo ma jeedi? Marka haddaan shafaacada Alla idmin waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Walaa Ibraahiima walaa wakamaa lam tanfac, wakamaa lam tanfac, sidaysan waxba u tarin dheh shafaacatu Ibraahim fii abiihi uu ka ergeeyey. Walaa muraajacatu Luudin, Nabi Luud warcelintiisu sidaysan wax u tarin fii qowmihi, fii shani qowmihi, qoomkiisa arrintooda uu ka warceliyey. Asaga ma shafiicin Nabi Luud. Markay u yimaadeen malaa'igtii halaagayday, inakum qowmun munkaruun ku yidhi, idinka dadaan la garanaynatiin, xoogaa intaasuu ku warceli, laakiin ma dhihin Ilaahu badbaadi. Isagu Ilaahu badbaadi ma dhihin, mana aysan badbaadin, mana badbaadin. Marka muraajacu ka cabiray, shafaaco kama qabin, maxaa maba uusan shafiicin. Walam tanfac, ma aysan anficin salaatu nabiy, walam tanfac wa kamaa lam tanfac, sidaysan u anficin salaatu nabiyi, nabiga salaadiisa sala allahu calayh wasalam, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta uu ku tukaday nabigu sala allahu calayh wasalam. Munaafiqiinta kii ugu weynaa Cabdullaahi bn Ubay bnu Salool, Nebi Maxameda sala allahu alay waslam janaase ku tukaday. Nebi Maxameda janaase ku tukaday, weliba qamiiskiisiina inta u geliyuu ku aas, qamiiskiisii uu nabigu u geliy oo ku aas. Wiiluu dhalaa ka codsaday, wiiluu dhaloo saxaabi jaliila ahaa aa ka codsaday oo is yidhi bal maradaas jirka nabiga taabata hadday lagu aaso, laakiin waxba waxaas uma tarin, maxaa allaan ogolaan, arrin Alla fasaxay maaha oo Alla yidhi. Macnaha waxaan ula jeedaa anaa u naxariisanaya layga egey ma dhih, saas weeye. Arrintaan Alla ma ogolaan kule waa taa.
Alla ma dhihin u ergeeya waa aqbalaa, khalaas. Mar haddaan Alla dhihin anaa aqbalaya, wax kale oo soconaya ma jiraan. Nabigaa ku tukaday, qamiiskiisii ku aasay, wax yari waxay u tarin Cabdullahi ibn Ubay. Soo ma jeed? Wax yar maxaa alla ma doonin inuu naxariisto. Walam tanfac wa kamaa lam tanfac, sidaysan wax u tarin salaatu nabiy, nabiga salaadiisii sala allahu calayhi wasalam, cala almunaafiqiina uu ku tukaday, wala istikfaaruhu, nebiga dembi dhaaf dalabkiisiina uusan wax u tarin lahum lilmunaafiqiina, munaafiqiinta u dembi dhaaf dalbay, kamaa fii qowlihi, sida Ilaahay qowlkiisa ku sugan. Ilaah uu yidhi subxaana: istakfir lahum, munaafiqiinta u dembi dhaaf dalab, ow laa tastakfir lahum, haddaad rabtana ha u dembi dhaaf dalbin. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabto, 70 mara, 70 mar, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dhaafi ma. 70 haddaad ku celido loo dhaafi ma. Macnaha 70ku waa mubaalaqa, si kastood ugu celcelida laga aqbali maayo. Saasaa loogu caddeeyey. Khiyaarna waa la siiyeyoo nabiga ku tukashada uu ku tukanayey wuxuu haystay idan, ila waxaa la yidhi istakfir lahum ow laa tastakfir lahum, ee nabigu ma samayn wax Alla u diiday. Waxa uu nabigu sameey waa wax Alla u ogolaaday. Laakiin waa maxay? Maxaa loo sheegay? Bataatama inaan loo dhaafin. Laakiin ficilkanuu nabigu samayn asaga waa u bannaanay, ila waaba loo idmay. Laakiin maxaa la yidhi? Ku talag in laga aqbali maa. Hay tarayda marka muuminkaas wiilkaas uu dhalay qalbigiisa lagu ilaalina, intaasay taray. Ee kan waa u dhammaatay, kan waa halaagsan. So uma jeedid? Marka mar haddaan Ilaah ogolaan qofkan inuu u naxariisto, cid kale erge wax ugama soo dhammayn karto, ma jirto cid kale. Wa kamaa lam tanfac, sidaysan u anfacin shafaacatu nebiyi, nebiga ergayntiisa sala allahu calayh wasalam, licamihi, adeerkiisa uu ergeeyey, fii ikhraajihi, adeerka laga bixintiisa kuma anficin, mina naari, naarta laga bixiyo, maca nafcihi, adeerka waxtarkiisu iyaduu jiro, lahu, nabiga u waxtaray. Tanna waxay tahay nabiga sala allahu calayh wasalam adeerkiis Abi Taalib waa u ergeeyey. Ergayntaasu hal kuma anficin, halna waa ku anfacda. Hal kuma anficinoo naarta lagama saarin Abi Taalib, ila gaalnimu ku dhinta, lagama saarin. Halna waa ku anfacdo, naarta moolkeeda isagoo ku jira ayaa inta laga soo bixiyayaa dhambalaalaxa la keenay. Meesha yartaa cagaha oo dhulka maarata biyaha xoogaa la sana cagaha qooyaa la dhambalaalax, meeshaasoo kalaa la keeno naarta, ma garata? Halkaasaa la taajiye. Ilaahay naar naguma taajiyo. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam, qofkan ahlu naarka ugu naar fudud laba dhimbilooda laga saarin, labada rays ma gaarto, markaasaa maskaxdu karayda oy qarxayda sida dherigu u karo. Hadda waa kan ugu cadaab fudud. Marka waxaad u malaynaydaa qof dhambalaalax lagu taagay naar, ma garata? Dhambalaalax qof lagu taagay. Laakiin fiiri, naartii inuu ka baxo ma aysan ku anficin shafaacadii, sababtoo ah Ilaahan ugu talagelin inuu u naxariisto, Ilahan ugu talagelin inuu naxariisto oo uu naarta ka saaro. Wa kamaa lam tanfac, sidaysan u anficin shafaacatu nebiyi, nebiga ergayntiisa sala allahu calayhi wasalam, licamihi, adeerkiisa uu ergeeyey, fii ikhraajihi, adeerka laga bixintiisa, in adeerka laga bixiyo uu u ergeeyey, min annaari, naarta, maca nafcihi, adeerka waxtaridiisa iyadoo jirto, lahu, nabiga uu waxtaray. Oo nabiga hadda see wax u tara ee 10kii sano ugu horreeyey risaalada isaga difaacay, asalna isaga soo koriyey, oo agoon isagoo abarhabara'a oo aan aabba lahayn soo koriyey. Markuu koriyeyna, mar alle markii waxyigu ku soo degay asagaa baalka gashaday. 10kii sano ugu dhibka badneed Nabi Muxamed sala allah alay sl isagaa garab taagna, intaas u gargaarayay tawxiidka, isagoo nabigu faafinayo difaacay. Laakiin difaacii hadduusan caqiide ku difaacine qaraabanimo ku difaacay kaliya u naarta moolkeedaa laga soo dhoweeyey, intaasay u tar, wax kale waa tari wey. Naartii waa uga wada bixi waaye. Naar waxaa un ka baxa qof tawxiid. Haddii tawxiid la waayo naar laga bixi maa. Nacuudu billaahi min ashirk. Walaa fii ummihi tanafi, weliba markii naftu ka dhacday uu ballan qaaday, la astakfiranna laka maa lam unha canka. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahan dambidhaaf kuu weydiinaya haddaan layga kaafreebin oon lay dhihin uma weydii kartid. Markaasaa aayadu soo degtay oo layidhi uma weydii kartid, uma weydii kartid. Ka war marka ergeyntii dembidhaaf dalabkii maya lagama yeelin. Walaa fii ummihi, nabiga ergeyntiisu ma anficin, fii ummihi, hooyadiisu u ergeeyey, hooyadiisu nabigu u ergeeyey sala allahu calay wasalam. Musnadka Imaam Axmed waxaa ku sugan nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: sa'altu rabbi caza wajalla an ya'dana lii fii ziyaarati qabri ummi Muxamadin sala allahu calay wasalam. Nebi Muxamed hooyadiis qabrigeeda inaan soo siyaartaan Rabbiga weydiistay.
Nabiga qabriga hooyadiis isagoo agtaagun iska booyey, markaasaa saxaabadii oo dhan booye. Rasuulka Alla noo sheegal waxaad la booyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbigayan waxaan weydiistay inaan qabriga hooyadii soo siyaarto, waa ii fasaxayuu yidhi. Markuu ii fasaxay, fasa'altuhu an ya'dana lii fa astakfira laha, waxaan weydiistay inuu ii ogolaado inaan dembidhaaf u weydiiyo. Fa abaa, waa diiday Ilaahay, waa ii diiday. Ka war, Ilaahay aanu dembi dhaaf dalbo, waa ii diiday, waa u diiday. Waa hooyadiis Nebi Ibraahimna, waa aabbihiis, waana Nebi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan iyo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Ilaah intuu abuuray ee banu aadana Nebi Maxamed u fadli badan, inta ka soo hartana Khaliiluraxmaan Ibraahim u fadli badan. Labadooda labadoodii waalid hadday ku dhinteen shirki, waxba waa u qaban waaye. Ka waran cidda markaas kadib banu aadam sugay oo isla banu aadam kalaa wax kuu qabanay? Sow qofka saaray ma yaa qofka saaray? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War cid aan alla ahayn ha sugi, cid aan alla ahayn ha sugi, ha isku hadlayn. Maanta naftaada cadaabka ka badbaadi oo tawxiid iyo sunno nabi saad ka dhigo. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: maa kaana linabiyi, nabiga uma habboona. Aayaddu waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calay wasalam, dembi dhaaf dalabkii uu doonayay inuu u dembi dhaaf dalbo adeerkiis Abidaalib, taasay ka hadlaydaa. Maa kaana linabiyi, nabi uma habboona uu Ilaahay yidhi, waladiina iyo dadka aamanuu rumeeyeen xaqa, an yastakfiruu inay dembi dhaaf u dalbaan lilmushrikiina, dad Ilaahay u shariig yeelay, walow kaanuu mushrikiintu haba ahaadeen ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiib ah, min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay ka gadaal, lahum nabiga iyo mu'miniinta, annahum mushrikiintu asxaabu ljaxiimi, jaxiimo saaxiibadeed inay yihiin. Halkaasaa looga reebay nabiga iyo mu'miniintii kaleba. Aayaddaasaa looga reebo, la yidhi qof gaalnimo ku dhintay dembidhaaf uma weydii kartaan, uma weydii kartaan. Nabiga iyo mu'miniinta kuma habboona mushrikiin inay u dembi dhaaf dalbaan. Hadday rabaan mushrikiintaasu ahaadeen qaraabada ku dhowdhow, marba hadday caddaato inay reero jaxiimo yihiin. Goormay caddaa kartaa qofku reeraha jaxiimo inuu yahay? Markuu gaalnimada ku dhinto. Mar haddii naftu ka baxdo isagoo gaala, xaqiiqo wey inuu reeraha jaxiimo yahay. Ma dhici karto inuu badbaado, waa la hubaa. Ka hor lama hubo. Inta ka hor qofka gaalkaa nool waa reer ahlunaar ma dhihi karti, maxaa inuu islaamaa dhaca ee waxaad dhihi kartaa hadduu gaalnimadan ku dhinto ahlunaar yaad dhihi kartaa, laakiin ma dhihi karti hebelo bidaati waa ahlunaar. Yaa kuu sheegay? Baluu iska tawxiidsay, soo ma jeedin? Baluu iska tawxiidsay. Maa kaana linabiy, nabi uma habboona, iyo waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, an yastakfiruu inay dembi dhaaf u dalbaan lilmushrikiina gaalada, walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiintaasu ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiib ah, min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay ka gadaal uma bannaana, lahum mu'miniinta ay u caddaatay, annahum mushrikiintu asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima saaxiibadeed inay yihiin. Wainamaa wax kale maaha, tanfacu shafaacatu, ergeyntu waa anface, wa taqacu, waana ay dhacayda, mowqicaha, meesheedii ay wax ka tarayday dhacee. Wa yadharu, waa muuqana, jaahu shafiici, kan ergeynaya sumcadiisa, wa wajaahatuhu, xurmada iyo qadarka uu ku leeyahay, cinda almashfuuci ilayhi, kan loo ergeyna agtiisa, idaa shafaca, markiiyay muuqane, idaa waqtigii muuqane, shafaca uu ergeeyo, fii man qof arrintiisa adina uu Alla u idmay lahu shaafica ergeynaya an yashfaca inuu ergeeyo fiihi mankaas uu ergeeyo, wa fii ijaabati su'aalihi, baryihiisa inuu aqbalayana uu u idmay, wa qabuuli shafaacatihi, shafaacadiisa inuu aqbalayana uu idmay. Shafaacadu waxay wax taree mowqiceediina ay dhacee, kan shafeecaya jaahiisuna muuqanee iyo xurmadiisa uu ku leeyahay kan loo ergeyna agtiisa, waa markuu u ergeeyo qof Ilaah u idmay oo uu yidhi u ergee, waa ka aqbalay, markaasay muuqanayda. Cid kale hadduu u ergeeyo, wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatum shaya ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa yarda. Khalaas, mar haddii malag inta samada ku sugan haddaan Alla u idmin, shafaacadiisu waxba tari mayso, waxba tari mayso. Wainamaa wax kale maaha tanfacu, wainamaa wax kale maaha, tanfacu shafaacatu, ergeyntu waa anface, wa taqacu mowqicaha wey, meesheediiyayna dhexe ay wax ka tari laheed. Wa yadharu, waxaana muuqanaa, jaahu shafiici, midka ergeynaya sumcadiisa, wa wajaahatuhu, qadruhu wa xurmatuhu wa wajaahatuhu, alqadru walxurma, qadarka uu leeyahay iyo xurmada uu leeyahay muuqane, cinda almashfuuci ilayhi, kan loo ergeynayo wax laga doono agtiisa uu qadarku leeyahay.
Goormay muuqaneen? Idaa waqtigiyay muuqaneen shafaca uu ergeeyo fii man, fii shani man, qof arrintiisa uu ka ergeeyo, adina Ilaah u fasaxay lahu lishaafici kan ergeynaa an yashfaca inuu ergeeyo fiihi fii shanihi, qofkaas arrintiisa ka soo ergeeyo, wa fii ijaabati su'aalihi, baryadiisa in la aqbalaana uu u idmay, wa qabuuli shafaacatihi, ergayntiisa in la aqbalaana uu idmay. Qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi: walaa yashfacuuna, malaa'igtu ma ergeeyaan, ilaa liman qofay u ergeeyaan irtadaa ilaa raalli uu ka noqday, wahum malaa'igtuna mushfiquuna waa kuwa walwalaa min khashyati Ilaahay cabsidiisa xaggeeda ka walwalayaan. Walaa yashfacuuna, malaa'igta Ilaahay ma ergeeyaan, ilaa liman qof unbay u ergeeyaan irtadaa ilaa raalli ka noqday oo asagu uu doonay inuu u naxariisto. Wahum malaa'igtu mushfiquuna waa welwalayaan min khashyatihi, alla cabsidiisa xaggeeday ka welwalayaan. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: man daa waa kuma, alladii kii waa kuma yashfacu ergayn kara cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, ilahay idankiisa maahan. Waa istifhaam inkaariye, farta ha taag wey. Cidda ergay karta anoon u idmin ma jirto wey. Qof ergadiis wax qaban karto anoon u idmin ma jirto wey. Waa istifhaam inkaari. Waa kuma? Hays sheego, macnaha ma jiro wey. Waa inkirid wey. Man daa waa kuma alladii qofka yashfacu ergayn kara cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, ilahay idankiisa maahane. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: wa kam in badan, intaas badanoo min malakin malag ah, malagoo fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, laa tuqni wax tarime shafaacatum ergayntoodu shay-an shayna tarime ilaa min bacdi an ya'dana Allah, alla markuu u idmo kadibay wax tareen, liman qof uu u idmo inuu ergeeyo yashaau Ilaah uu doono oo wayardaa kan loo ergeynayana uu raalli ka yahay. Wa kam in badan, intaas badanoo min malakin malag ah, wax fara badan oo malaa'ig ah, malagoo fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, laa tuqni difaaci mee shafaacatum ergayntooda malaa'igtaas shay-an hal shay oo dhibaataa kaa difaaci mee. Malaa'igtaas ergayntooda hal shay oo dhiba kaa celime ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Allah idankiisa ka gadaal ayay wax difaaceen, waxay dhib kaa difaaceen ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Allah idankiisa ka gadaal, liman mid uu u fasaxo yashaa uu doono, waa kii ergeynaya oo yidha ergee, oo wayardaa Ilaahna uu raalli ka yahay kan loo ergeyna. Ee yashaau uu doono lishaafici midka ergeynaa an yashfaca inuu ergeeyo oo wayardaa uu raalli ka yahay canilmashfuuci fiihi kan laga ergeynayo, kan laga socdoo laleeyahay Allow kaas u naxariiso. Fayarxamullah, Allah waa u naxariisanaa almashfuuca kan laga ergeynayo bishafaacati, shafaacadan ugu naxariisana. Fayarxamu llah, Allah waa u naxariisanaa almashfuuca kan laga ergeynayo laga socdo bishafaacati, shafaacadaas iyo ergadaas ugu naxariisanaa. Wa yudhiru, Alla waa muujinaa jaaha shaafici, kan ergeynaya sumcadda iyo qiimaha uu leeyahay ayuu muujinaa. Walkullu arrinka dhammaantiis biamri, walkullu dhammaan oo dhammaan waa maxe? Raxmadda loo naxariistay mashfuuca iyo idhaarka la muujiyey jaaha, labadaas weeye. Walkullu dhammaan biamri Ilaahay amarkiisu ku sugnaaday iyo wa qadaa'ih. Marka Ilaahay weynaa asaga wuxuu rabaa qofkan in loo naxariisto, kanna wuxuu rabaa qiimihiisa inuu muujiyo. Markaasuu leeyay adiga waxaad u ergeydaa Cali iyo Ciise iyo Cabdi, fiiri, si aan jannada u gelin. Markaasuu leey Ilaahu jannada geli, markaasa jannada la gelina. Ma laba shayaa soo baxday, labadaba Alla keenay. Mid waa maxay? Hebel iyo hebel in loo naxariisto, waa arrin Alla doonay. Waxaa tan kalena waa maxay? Kan ergeeyey qiimihiisa, dadaaba codkiisa Ilahay naar uga badbaadiy, qiimihiisa in la muujiyo. Labada arrimoodba waa arrimo kaliga Ilaahay sameeyey oon cid lalhu la arag, cid lale aan la arag weyn. Fa shuruudu shafaacati, shafaacada shuruuddeeda, shafaacada annaaficati waxtare cindallaahi alla agtiisa xaalay ahaatay alaaatun saddex wey. Shafaacada waxtarayda Ilaahay agtiisa waa saddex shardi shuruuddeedu. Shafaacada waxtarayda waa saddex shardi shuruuddeedu. Fa shuruudu shafaacati, shafaacada shuruuddeeda, fa shuruudu shafaacati, shafaacada shuruuddeeda, shafaacada annaaficati wax tarayda cindallaahi wax ka tarayda, iskaba tacalluj, cindallah Ilaahay agtiisa wax ka tarayda alaaatun waa saddex shuruuddaas. Koo alawal idnuhu, alawal kan ugu horreeya, shardiga ugu horeeya, ashart alawal idnuhu waa Ilaahay idmidiisa lishaafici kan ergeyna uu u idmo fi shafaacati ergada. Waa inuu Ilaahay idmo yidha ergee.
Athaani, shardiga labeeyaa, ridaahu waa Allah raalli ahaanshadiisa, canilmashfuuci fiihi, kan laga ergayna uu raalli ka yihi. Midka laga socdo oo la leeyahay Alla u naxariisto waa inuu isagu raalli ka yihi. Haddaan Allah raalli ka ahayn, cidna kama soo ergey karto, ma jirto. Xarigiisa iga qabo, cid kale kuma xurmeeyena, kama yeerto. Athaalith, ashardu haalith, shardiga saddexeeya, annahaa shafaacadu laa takuunu u sugnaanee ilaa liahli tawxiid, ahlu tawxiidkay u sugnaaneen. Tan bal aad bal u fiiri, waxa shirki loogu dhacay waa shafaaca raadin, waxaana shafaacada lagu hela tawxiidka. Shirki waxa loogu dhacay oo shirkiga ummadda looga kari la'yahay waa shafaaca raadin. Maxaana shafaacadii lagu helaa? Tawxiidka iyo shirki inaad ka barax beesho. Fiiriya bal xadiidka. Ashardu haalith, shardiga saddexeeya, annahaa shafaacadu laa takuunu u sugnaane ilaa liahli tawxiid, dadka ahlu tawxiidka kaliyay u sugnaane, kamaa qaala nabiyu, sida nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lamaa sa'alahu, markuu weydiiyey Abu Hurayra radia allaahu canhu. Abu Hurayra wuxuu yidhi: man waa kuma ascadu nnaasi, dadka midka ugu liibaaninta badan, bishafaacatika, ergeyntaada, yaa ugu nasiib badan shafaacadaada dadka helaya? Su'aal aad u cajaa'ib badan weeye. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu su'aashaas weydiiyey, wuxuu yidhi Abu Hurayra: waa u malaynaayey qof kaa horreeya inuusan weydiinayn su'aashaan. Muhiimadda ay leedahay, muhiimadda ay leedahay muhiimad caadiya ma ah, sababtoo ah dad badan waxay dalaal iyo naar ugu dhaceen shafaaca raadin. Marka fiqigaaga iyo garashadaada waa u malaynaya saad xadiis ugu dadaalayda qof kaa horreeya inuusan weydiinayn. Shafaacada dariiqa lagu helaa waa kee? Dariiqa lagu helaa fiiri. Man waa kuma ascadu naasi, dadka kan ugu liibaanta badan, ugu nasiibka badan, bishafaacatika, ergeyntaada? Qaala nabigu wuxuu yidhi: huwa saciidka, qofka liibaanay oo shafaacadayda ku liibaana, man qof weeye, mankaasoo qaala yidhi: laa ilaaha, mid la caabudaa, bixaqin, xaq lagu caabudaa, mawjuud ma ahan, ila Allah, Allah marka laga reebo, khaalisan, xaala uu barax tiraayo. Fiiri, ma ahan dhawaaq kaliya waxtari ma, dhawaaq keligiis la yeeli maa. Khaalisan, xaalu barax tirayana yidhaahda, min qalbii, qalbigiisa uu ka barax tiraa, ow nafsii, nafsadiisa uu ka barax tiraa. Rawaahu Bukhaariy. Naftiisa qof tawxiid inta ku dhawaaqay baraxa ka ilaaliyey, tawxiidka adkaystay, shirkiga ka fogaaday, qofkaasaa ku guulaysta shafaacada Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Fasharada nabigu wuxuu u shardiyey dhe, fasharada nabigu wuxuu u shardiyey liqabuuli shafaaca, shafaacada la aqbalideeda, filmashfuuci fiihi, kan laga ergeynayana loo aqbalo. Fasharada nabigu wuxuu u shardiyey liqabuuli shafaacati, ergeynta in la aqbalo, shafaacada la aqbalideeda, filmashfuuci fiihi, kan laga ergeynayo dhexdiisa lagu aqbalo, atawxiida, tawxiiduu nabigu u shardiyey, iyo wa ikhlaasa alcibaadati, cibaadada in loo barax tiro lilaahi Allah. Tawxiid iyo cibaado in Ilaahay loo kali yeelo aa shardi u ah. Qof Ilaah cibaado u keli yeeli diiday, shafaacada nabiga waa ka qadaya. Bidcada iyo dalaalka uu la yimid ayuu xawdka nabiga uga qadaya, bidixdaa la marsiinaya. Markuu xataa nebigu yidhaahdo ummatii ummatii, waxaa la leeyahy: innaka laa tadri ma axdatu bacdak, war kama haydid gadaalkaa waxay diinta ku soo dareen. Markaasaa nabigu inuu leeyahay: suxqan suxqan liman hayara bacdii, fogaansho uu cadaabka Ilaahay ku fogaado qof diinka Ilaahay bedelay aniga gadaalkay. Marka dalaal weeyaan dariiqan shafaaca raadinta ee waxaa xaqiya in lagu raadiyo tawxiidka iyo ikhlaaska. Ku dadaal adugu, shafaaco waa heleen, tawxiidka iyo ikhlaaska ku dadaal. Fasharada nabigu wuxuu shardiyey liqabuuli shafaaca, shafaacada la aqbalideeda, filmashfuuci fiihi, kan laga ergayna dhexdiisa lagu aqbalo, atawxiida, tawxiiduu nabigu u shardiyey, wa ikhlaasa alcibaadati, iyo cibaadada in loo barax tiro lilaahi Allah. Walidaalika, shardigaas dartiis, walidaalika ey walidaalika shardi, shardigaas dartiis, lam tanfac, ma aysan anficin, shafaacatu nabiyi, nabiga shafaacadiisa, sala allahu calayhi wasalam, licamihi, adeerkiis uu ergeeyey, Abi Aalibin ah, fii ikhraajihi, adeerka laga bixintiisa kuma anficin, mina naari, naarta laga soo bixiyo, maca qurbi nasabi, nasabka dhowaanshadiisu ayadu jirto, nasab ahaan uu nabiga u dhow yahay, iyo wa cidami nusrati, gargaarka weynankiisu ayadu jiro. Muxuu ay u anfici weyday shafaacadu? Liannahu Abi Aalib lam yakun, ma ahayn, muwaxidan, mid Ilaahay kaliya. Qof haddii shafaaca wax u taraydo tawxiid la'aan, Abidaalib u tari leh. Ilaa laba shayuu leeyahay. Qaraab ahaan nabigii waa ugu dhow yahay, gargaarka uu nabiga u gargaarayna waxa weeye cid u gargaartay ma jirin oo tolkiis ah, cid u gargaartoo tolkiisa ma jirin. Gargaarka uu u gargaaray tolkii uu nabigu ka dhashay, qofka ugu gargaar badan ee nabiga u gargaaray. Walidaalika shardigaas dartiis lam tanfac ma anficin shafaacatu nebiyi, nebiga ergeyntiisa sala allahu calayh wasalam, licamihi adeerkiisa uu ergeeyey Abi Daalibin ah adeerku, fii ikhraajihi adeerka laga bixintiisa kuma anficin, min annaari naarta laga bixiyo, maca qurbi nasabi nasabka dhowaanshadiisu ayaduu jiro, wa cidami nusrati iyo gargaarka weynankiisa. Maxay u anfici weyday shafaacadu? Shirkiyuu ku dhacay, liannahu Abi Daalib lam yakun ma ahayn muwaxidan mid ilaah cibaadada u kali yeela. Fa shafaacatu ergeynta idan hadday sidaas tahay marka arrintu idan ay idaa kaana sharduha tawxiid wey, haddii shardigeedu tawxiid yahay laa yamliku amase dhammaan shuruuddii horan idan saddexdii shardiba u celi marka, ilaa idan tanwiinteedu waa tii ka bedel noqon jirtay, marna kelimad oo mudaaf ah, marna jumlo keligeeda, marna jumlooyin fara badan. Marka saddexdii shardiba u celi marka tanwiinta. Fa shafaacatu shafaacada idan idaa kaanat kadalika hadday saas ahaatay oy saddexa shardi la'aanteed aan la helayn wey, saddexdii shardi u celi. Fa shafaacatu shafaacada idan ay idaa kaanat kadalika hadday sidaas ahaatay laa yamlikuhaa ma iska lahaa ila allaahu alla keligiisaa leh, falaa tudlabu laga dalbi maa ilaa minhu alla keliyaha laga dalba. Ilaahayow iga mid dhig kuwa nabiga u shafeeca. Ma rabtaa shafaaco? Alla ka weydiiso, nabiyow ii shafeeca dhihin. Mid aad adduunka ku ballanteen iska taas waa iska been abuur. Haye, anaa kuu shafeeca, aan kaa raba adkaartaan akri, hadayicin, subaxdii intaan akri, aroortii intaan akri, saas weeye, anna shafaacad igu og tahay. Waxaas waa iska sheeka barley, taas macno male. Ee xataa nabigu haddaad ka weydiisato nabiga allow ii shafeec aad tidhahdaad lunsan tahayba. Maxaa la rabaa? Ilaahay weydiiso, isagaa lehe. Waxaad tidhaa ilaahay weynaayo waxaad igu dartaa dadka nabigu u shafeeca sala allah alay slam, isagaa iskale. Halkaas aduu ka weydiiso, cid kale ha weydiisan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: am ittakhaduu ma waxay samaysteen min duuni illaah alla ka sokay shufacaa'a ergeeyayaal. Quldhe nabiga suubanow, awalow hamsada istifaamta markay wowda caadifadaa gasho, wowdu waxaa ka dambeeya cadfayda, macduufu calayhigii maxduufa oo hamsadu ku jirta, macduufu calayhigii aa maxduufa, fa'dana waa la mid, labadooda waa isku mid. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen min duuni illaah alla ka sokay shufacaa'a ergeeyayaal. Quldhe nabiga suubanow, ayashfacuuna ma ergeynayaan walow kaanuu hadday ahaadaanna laa yamlikuuna kuwaan milkin shay-an shay walaa yacqiluuna waxna aan garanayn. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana, waxaan sanamyaalkaahood samaysateen gaalo oo shufaco weeye aad leedihiin, bal nabiga waxaad tidhaahdaa war haddaysan waxba lahayn oo aysan waxay leeyihiinba la arag oo aysan waxba garanayn, xataa maynin ergeynayaan? Waa wax la yaab leh. Am ittakhaduu gaalama waxay samaysteen min duunilaahi alla ka sokay shufacaa ergeeyayaal. Qulle nabiga subano, awalow kaanuu ayashfacuuna ma iniin ergeynayaan walow kaanuu hadday ahaadaanna sanamyaalku laa yamlikuuna kuwaan milkin shay-an hal shay oo min ashafaacati ka mida, walaa yacqiluuna waxnaba aan garanayn, xataa waxba garanayaan, caqliba maleba. Qulle nabiga subano marka fiiri, markii wax alla waxay samaysteen, nabi ha ahaado, malag ha ahaado, weli ha ahaado, dhagax ha ahaado, geed ha ahaado, wixii ay samaysteen markii la diiday, shafaacada cidda laha ilahay ma baraya. Qulle nabiga suubano, lilaah alla keligiis waa la soo hormariyey jaarmajruurkii oo khabarkii ah, ashafaacatu mubtadiya gadaal loo dhigay, taqdiimu maa xaqu ta'khiir yufiidu alxasra ahaa. Dii hore la soo mariyo wax icraab ahaan gadaal lahaa, macnaha waxaa la rabaa arrinta in la koobo. War alle keligiisa asagay ku koobanta, cid kale lama laha wey, alla keligiisa iskale shafaacada. Qulna nabiga suubano, lilaah alla keligiisa iskale ashafaacatu shafaacada, lilaah alla keligiisay u sugnaatay ashafaacatu ergeynta jamiican dhammaan xaalo ay tahay. Lahu alla keligiisa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi dhulka iyo ciraryaalka mulkigooda. Uma ilayhi ilaahay keligiis oo kali ah xaggiisa turjacuuna laydin celina oo asagaa idin abaalmarina. Saddexda goorba waa xasri fiiri. Fanafallaa ilaahay waa anfiyo, waa diiday an yakuuna axadun qof inuu ahaado axadkood duunahu alla ka sokeeya yamliku mid milkiya ashafaacata ergeyn.
Fanafallaa, Ilaahay waa diiday, an yakuuna axadun qof inuu ahaado axadkood duunahu alla sokadiisa ku sugnaaday yamliku mid milkiya ashafaacata ergeyn. Wa bayana, Ilaah wuxuu caddeeyey, annahaa shafaacadu milkun milki inay tahay, milkigoo lahu lilaahi alla u sugnaaday, waxdahu keligiis xaaluu yahay. Wadakara, Ilaah wuxuu sheegay, haadaa xukunkan biusluubin usluub, usluubkoo yufiidu faa'iidayna alxasra koobid, in shafaacadu asaga ku koobanta. Wa bayana, Ilaah wuxuu caddeeyey, annahaa shafaacadu milkun milki inay tahay, milkigoo lahu lilaahi alla u sugnaaday, waxdahu keligiis alle xaaluu yahay. Wadakara, Ilaah waa sheegay, haadaa xukunkan oo ah inuu shafaacada leeyahay biusluubin usluubuu ku sheegay, usluubkoo yufiidu faa'iidaynaa alxasra koobid, oo shafaacadu asagay ku kooban tahay, asagaa iskale, cidduu u idmo kaliyaha shafeece. Wa huwa usluubkii qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: qul dhe nabiga suubano, lilaah alla keligiis ay ashafaacatu u sugnaatay. Wa akadahaa, shafaacada waa adkeeyey Ilaah, biqowlihi uu ku adkeeyey jamiican dhammaan xaalo ay tahay uu yidhi, oo qayb ka mida ma jirto cid kale bixi karto oo asagoon u idmin la ergey karo. Falaa tudlabu, shafaaco laga dalbi maa, idan idaa kaanat lilaahi waxda. Idan hal jumlay bedelkata markaa. Idan idaa kaanat lilaahi waxda, mar hadday alla keliya u sugnaatay oon lala lahayn. Falaa tudlabu, shafaaco laga dalbi maa, idan idaa kaanat lilaahi waxda, hadday alla keliya u sugnaatay, ilaa minhu asaga keligiis laga dalba, ilaa minhu asaga keligiis laga dalbaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay addaaci qofka alla barya: allaahumma allaha ilaahaygiyo, ijcalnii iga dhig minman dad mid ka mida yashfacu uu ergeyna fiihim dadka dhexdooda nebiyuka nabigaaga wa cibaaduka addoommadaada, addoommada assaalixiuna wan wanaagsan, iyo wa naxwa daalika, intaas wixii lamiduu ku hadla qofku. Ee dhihi maayo nabiyow ii shafeec, awliya alla ii adeeg, awliya alla ii shafeec dhihi maa, ayagu ma haystaan, Allah haysta. Marka alluu ka baryaa wuxuu leeyahay: allow dadka nabigaagu u shafeeca igu dar, allow dadka addoommadaada suusuban, malaa'igta, shuhadada, saalixiinta kuway u ergeynayaan allow igu dar. Alluu weydiisana, alluu weydiisana. Fayaquulu wuxuu leeyahay addaci kana la barya: allaahumma allo ijcalnii iga dhig minman dad mid ka mida yashfacu ay u ergeynayaan fiihim dadka, yashfacu uu u ergeynayo fiihim dadka nebiyuka nabigaaga wa cibaaduka addoommadaada, addoommada asaalixuuna wan wanaagsan, iyo wa naxwa daalika, sidaas wixii lamida uu leeyahay. Maqulqowlkay ku cadfanta. Laa an tudlaba, in laga dalbo ma ahan, min anabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam iyo wasaalixiina kuwa saalixiinta oo min alamwaati kuwa dhintay ah in laga dalbo ma ahan, saxna maahan. Alaslu asalka araabica cashar haada maxalu. Alaslu asalka araabica cashar ee 14eeya haadaa maxaluhu. Asbaabu shafaacati, shafaacada sababyaalkeeda, shafaacada almaxmuudati laga yaqaan bayna alkhalqi makhluuqa dhexdiisa, muntafiyatun waa maqan tahay fii xaqilah ilahi xaqiisa. Shafaacada adduunka laga yaqaan laba sababooda keenta: kan loo ergeynayo wax laga doonayo iyo kan ergeynaya inay ka dhaxaydo dhalasho, ama nasab ha ahaato ama sihr iyo xidid ha ahaatee koo, iyo inay ka dhaxaydo kasab iyo wada shaqaysi bis. Labadaasay ku koobanta. Labadaas cid Ilaahay lalahu ma jirto. Ka war, labadaasay noqotaa inay ka dhaxayda kan wax laga doonayo danta laga soo dhammaynaa iyo kan ergeynaya inay ka dhexaydo wax u nasab ah oo qaraabanimo ah, ama ha ahdo nasab ama ha ahdo sihri, iyo inay ka dhaxaydo calaaqa wada shaqayn. Labadaasaa ay ku dhici kartaa. Labada cid Ilaahay lalahu ma jirto. Intaasuu raba inuu kaa dhexdhixiyo. Wuxuu ku yidhi asbaabu shafaacati, ergeynta sababyaalkeeda, shafaacada almaxhuudati laga yaqaan bayna alkhalqi makhluuqa dhexdiisa, muntafiyatun, asbaabtaas waa maqan tahay, fii xaqilah ilahay xaqiisa kuma jirto. Alkhalqu khalqiga yashfacu waa ergeeyaa bacdum gabolkood cinda bacdin gobolka kale agtiisa, wa yaqbalu waana aqbalaa bacduhum gabolkood shafaacata bacdin gobolka kale ergeyntiisa maca almaxabati, asagoo jecel arrintan loogu yimid. Ar qof iigu soo ergey waaba rabe, doqonkan ina iska sii daayo waa rabaye, xoogaa afkaygan ka ilaashanay, mar haddaad adugu timid waa sii dayn. Awal uga rabay in loo naxariista kan ee keliya afkiisa inaysan soo marin rabo. Walkaraahat, asagoon rabin in loo naxariistana waa aqbala oo leh kan maanta siima daayeene adaan ku mari waayo. Labada waa dhacda, labadaba wax waa la iskaga dhammeeya, soo ma jeedin.
Alkhalqu makhluuqa yashfacu waa ergeeyaa bacduhum gobolkood cinda bacdin gobolka kale agtooda, wa yaqbalu waa aqbalaa bacduhum gobolkood shafaacata bacdin gobolka kale ergeyntiisa, maca almaxabati asagoo jecel qofkan in maanta loo naxariisto, awil karaahati ama asagoo naca, labadaba waa aqbalaa. Wa maca alidni asagoo idmay iyo wacadami asagoon idmin. Isagoo idmay waxaa ka mid ah waa ku karaamayna qofkan, waa ku jecel, wuxuu ku leeyahay haddaad aragto qof xoogaa dhibaataysato, aniga boqoraan ahay, dadkii war kama hayo, qof dhibaataysan dadkan iigu imow, warkaaga la celi maayo, awalaba idankaasaysan waa kaa aqbala hor u tagto. Marna wuxuu aqbalaha isagoonba kuu idmin, nabadoonkiya dalaq u leh, markaasuu leeyahay kan anaa ku dhegay maanta, waa miduu rabay inuu ugu xiro, markaasuu u soo dayna uu leeyahay haddee waa kana beeshiisu dhammayn kugu kacda dada maanta sii day. Markaasuu asagoo ciil jiriqsana uu leeyahay hadde dadkii idinkale waa ku dhegantihin, kanoo kale haddaan wax laga qabanna hadde dhibaa igu imaanaya, kanoo kale in wax laga qabta ee shaqo laga qabta, laakiin haddaad ku dhegtay kuu daay, aad uga xun yahay daynta, laakiin kanuu mari la'ay. Labadaba wax waa looga dhameeya adduun, laakiin aakhiro ilaahay cid uu ka cabsaa miyaa jirta iyo adduun midna? Waa maya. Markaasuu yidhi wa maca alidni wa cadamihi lisababayni uu u aqbala, wayaqbalu hore ku tacalluji, lisababayni laba sababood u aqbala shafaacada, labadaasoo inayni laba ah, labadaasoo yartabidu lkhalqu makhluuqu iskula xidhan yahay bihimaa labadooda, laba sababood oo makhluuqu iskula xidhan yahay, laba sababood u aqbala, labadoo inayni labaa, labadoo yartabidu lkhalqu makhluuqu iskula xidhan yahay bihimaa labadooda. Alwal sababka horeeya asababulkhalqiyu waa sabab abuuris loo nisbeeyey, waa sabab abuuris loo nisbeeyey. Wa huwa sababkaasu alwilaadatu waa wada dhalashada, waa wada dhalasho inay ka dhaxaydo. Fayaati waa imaanaa alqariibu qof qaraaba, wadaalika tusaalihii kal abi wa aabboo kale, awilibni wiilkii, ilaa qariibihi qofuu qaraabo layhu u imaana. Ninkan wax maanta danta laga leeyahay ayaa qaraabadiisiya u imaana, aabbihiisaaba u imaana ama wiilkiisiya u imaana. Fayaati alqariibu qofka qaraabada waa u imaana, kalabi sida aabboo kale, awilibni ama wiilkaoo kale, ilaa qariibihi qofkuu qaraabada lahay u imaana, liyashfaca inuu ergeeyo darteed cindahu agtiisa uu ka ergeeyo. Fayaqbalu waa aqbalaa almashfuucu ilayka loo ergeeyo wax laga doonay ashafaacata ergadaas waa aqbala, ergadaas waa aqbalaa. Muxuu u aqbalaa? Liqurbi shaafici kan ergeynaya dhowaanshadiisa, lahu midka loo ergeynayo u dhow yahay, binasabi nasab uu dhow, nasab uu dhow yahay, aabbihiisaa yimid, ma aabbihiis wax ka diidi kara? Markaasuu le maandhow kan iska da, maandhow qofkan waxaas u qabo, maandhow qofkan xoogaa dhaqaalahaasi kama diidi karo, waa ka aqbala. Wiilkiisiyaa yimid, islaamtiisa loo dira, aa laleeyahy madaxweyneha waxa islaanta bal ha loo diro, markaasay ka dhammaynay leedahay arrintaas maanta bal faraha kala bax, arrintaas qofkaas waxaas u qabo. Walaashiisa loo dira, gabadhiisa loo dira, qofka qofka qaraabadiisa wax ka soo dhammayna. Ilaahay cid nasab kala dhexeeya ma jiro oo qaraabo la'a ma jiro. Wahaadaa kan huwa sababu waa sababka, sababka alkhalqiyu abuurista loo nisbeeyey. Ahaani sababka labaad asababu sababka weeye, sababka alkasbiyu shaqada loo nisbeeyey. Ahaani ka labeeya asababu waa sababka, sababka alkasbiyu shaqada loo nisbeeyey. Wa huwa sababka kasbiga mushaarakatu naasi waa dadka wadaagidooda, bacdihim gobolkooda wuxuu la wadaagaa albacda gobolka kale filmucaamalaati mucaamalaat wasilaati xiriiro. Sababta kale waxay tahay dadka calaaqaa ka dhaxayda, gobolkood gobolka kale mucaamala kala dhexayda iyo xiriir, xiriira kala dhexeeya. Tusaale isagaa tusaalayna. Wa huwa kasbigu mushaarakatu naasi waa dadka wadaagidooda, bacdihim gobolkood ay la wadaagaan albacda gobolka kale filmucaamalaati mucaamalaat wasilaati xiriiro. Fatujaaru tusaale fiiri, fatujaaru ganacsatada, wasunaacu dadka sanca yaqaanada, mushaarikuuna way wadaagsadaan linnaasi dadka xaala ay u sugnaadeen fii masaalixi dunyaahum adduunyadooda masaalixdooda wadaagaan. Sidaas darteeda qofkan ganacsadaha qof ganacsadaha loo dira, asagaa danta ka soo dhammayna, qofka kale kama soo dhammayn karo. Maxaa yeele maslaxa ka dhaxayda danuu ku wata, berri wuxuu isleeyahy uusan sursuurta kuu istaagi. Fatujaaru ganacsatada, wasunaacu dadka Sanca yaqaanada, mushaarikuuna waxay wadaagsadaan linnaasi dadka xaalay u sugnaadeen fii masaalixi dunyaahum, masaalixda laga xaalayna saaxibilxaal, fii masaalixi dunyaahum adduunyadooda danaheeday wadaagsanaan. Mutacaawinuuna waa isku gacan siiyaan calayhaa cala almasaalixi danahaasay isku gacan siiyaan. Wahiya masaalixduna asbaabu waa sababo, sababahaasoo kasbiyatun shaqa loo nisbeeyey.
Fa yaati waa imaana ashariiku qofka shirkada ah liyashfaca inuu ergeeyo darteed cinda shariiki qofka shirkada la agtiisa. Qofkan waxaa loo diray waxaa leeyahay ninkaan aad shirkada tihiin aan dantaas kale idinkaas ku fiicane dantaas iga soo dhamme, shaqan ka raba, daynan ka raba, dan kalan ka raba, waxbuu ka raba, iiga soo dhammeen. Waa ka soo ergeyna, waa ka soo dhammayna. Hayar waa qiimayna, waa qadaynaho, waxaa ka dhaxayda shaqo, shaqaa ka dhaxayda. Markaasuu wuxuu yidhi fayaati waa imaana ashariiku qofka shirkada ah liyashfaca inuu ergeeyo daraaddeed cinda shariikihi qofka uu shirkada la yahay agtiisa, fayaqbalu kiina waa aqbala liajli shiraakati shirkanimadiisa darteed, shirkanimadaas darteedu uga aqbala lahu qofkan shaafica, lahu lishaafici uu shirko la yahay. Wayaati waa imaana aljaaru dariska liyashfaca inuu ergeeyo daraaddeed cinda jaarihi dariskiisa agtiisa, fayaqbalu darisku waa aqbalaa liajli jiiratihi darisnimada darteed u aqbala. Qofka xataa wax kale dii loo dari waayo, qoyskan qoyskan la deriska, ninkaas aad deriska tihiin, gabadhan aad deriska tihiin, aad dantaas laga rabaa, warniyo bal ka erge, gabar yahay gabadhan ka erge deriska aad tihiin, waa loo dira deriska, deriska waa isfuraan. Ilaahay ma derisa loo dira? Subxaan Allahi, subxaana Allah, wuu ka nastahay. Wayaati waa imaana alwasiiru wasiirku liyashfaca inuu ergeeyo daraaddeed cinda almeliki boqorka agtiisa. Wasiirka madaxweynaha loo dira, waa ka aqbala, ilaa waa gacan siiya, waa u baahan yahay, waa uu ka aqbala, warkiisa diidima. Fayaqbalu waa aqbala liajli mucaawanatihi wasiirka gacansiinta uu madaxweynaha gacan siiyo darteedu warka uu aqbala. Wahaakada walamr haakada, saas kuwa laba kastoo adduunyada danu ka dhaxaydo waa laysku dira adduunyada, laakiin Ilaah cid danu kala dhaxaydo loo diraa ma jirto. Isagaa cidduu doono u naxariiso, cidduu doono ciqaabo. Waqad jamaca Allah ilaahay waa jamciyey haatayni silatayn labadan xiriir bayna alkhalqi makhluuqa dhexdiisa xaalay ahaadeen fii qowlihi tacala uu ku jamciyey labadan xiriira addoommada ka dhexeeya. Waqad jamaca Allah ilaahay waa jamciyey haatayni silatayn labadan xiriir bayna alkhalqi makhluuqa dhexdiisa xaalay ahaadeen fii qowlihi ilaahay ku jamciyey tacaala. Ilaah waa sarreeya. Ilah wuxuu yidhi wattaqu llah, Allah ka baqa, alladii Allah ka baqa, tasaa'aluuna aad isku weydiisataan bihi Allah. Bihidaas waa mucaamaladii, saddex tafsiiroo ku jirta mid ka mida wey mucaamaladii, oo waxa wey markaad kala guursaydaan Ilaahay ku ilaali gabadhaas aad leedahay markaad gabadha siido. Haddaad shirkad gelaydaan Ilaahay weyna ku ilaali shirkadaas naga dhexdaa iqiyaan. Haddaad waxa wey mucaamalkaad gelaydaan qofka waxaad ku dhaarinayda Ilaahay oo leeda caqdiga iyo heshiiska aan wada galnay Ilaahay ku ilaali, Ilaahay baa nagu saddexa, Ilaahay baa nala og, khiyaanada iska ilaali, Ilaahay weynaadaad ku weydiisanay mar alla markaad mucaamalo wada gelaydaan qof soo ma jeedi. Wal arxaamna qaraabanimadii, qaraabanimadana iska ilaaliya, qaraabanimada. Wal arxaama maya waxaad ku cadaftaa bihiida ku cadafta, damiirkaas ku cadaf ee waxaad tiraa wal arxaama qaraabadana aad isku weydiisataan. Ilaa damiirka maxalka waa ka nasbisan yahi, damiirka ayaa lafdiga laba maxaluu leeyay, midna waa ka jiray, midna waa ka nasbisan yahi bihidaas. Marka ayadaa lagu cadfa wal arxaama laba icraabay leedahay, midda aan hadda rabno wal arxaama oo bihida ku cadfan wey. Wal arxaama qaraabadana waxbaad isku weydiisataan, qaraabada oo damiirku markuu naa'ib faacil noqdana waa fii maxalli rafcin, markuu mafcuul noqdana waa fii maxalli nasbin. Jaarmajruur, jaarmajruur damiir maahan, jaarmajruurka oo dhanba hadduu naa'ib faacil yahay waa fii maxalli rafcin, hadduu caadi u tacalluqana waa fii maxalli nasb. Markaas laba maxaluu leeyahay, midna ba'daa jari maxalka, midna waa meeshuu mafcuul bihiga ka yahay. Marka halkaas inta looga cadfaa laga nasbina. Wattaqu llaha, Allah ka baqa, alladii Allah ka baqa, tasaa'aluuna aad isku weydiisanaydaan bihi Allah iyo wal arxaama qaraabada aad isku weydiisanaydaan. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa uu yidhi tasaa'aluuna bihi, bihida macnaheeda macnahaas tafsiirkaasu qaata ey tatacaaqaduuna caqdiyaad ku wada gelaydaan bihi alle, ballanaad ku wada gelaydaan, caqdiyaad ku wada gelaydaan. Wa tatacaahaduuna waad ku ballamaydaan bihi alle, ey bilmushaarakati markaad shirkoobaydaan, walmucaawadati markaad wax kala bedelanaydaan, ood wax kala gadaydaan, aad wax kala kiraysaydaan, Ilaahay ku ilaali guriganaan kaa kireeyey, waxbaad ku ballamaydaan, Ilaahaad ku ballamaydaan. Wa huwa arrinkaas asababu waa sababka, sababka alkasbiyu shaqada loo nisbeeyey, guurka, ganacsiga, shirkada waa sabab kasbiya. Wa qowlu ilahay qowlkiisa uu yidhi wal arxaamana aad isku weydiisataan, wa huwa su'aalkaasu qowlurajuli waa qofka dhihidiisa oo uu yidhaahdo as'aluka bilaahi allaan kugu weydiisanaa, wa birximi qaraabanimadana waa kugu weydiisana, qaraabanimada naga dhaxayda aan kugu weydiisana. Qaraabanimaduna waxay keenay in la isxidhiiriyo.
Ey alladii qaraabanimada yadcuu u yeeraya ila silati xiriirin iyo waqad wa cadami alqadiicati inaan la goyn. Wa huwa riximkuna asababu waa sabab, sabab alkhalqiyu abuuris loo nisbeeyo Ilaahay ka abuuray dadka. Waqad nasaha Allah, Ilaah waa fogeeyey, subxaanahu Ilaahay baa nastahane, nafsahu nafsadiisa wuxuu ka fogeeyey canhumaa can isababayni almutaqadimeyn, labadii sababee la soo sheegay, sababkii khalqiga ahaa iyo kii kasbiga ahaa, labadaba Ilahay waa iska fogeeyey. Faqaala Ilaah wuxuu yidhi: waqul nabiga subano, alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi Allah u sugnaaday, alladii allihiya mahad iskale lam yatakid aan samaysan waladan caruur, walam yakun lahu uusan una sugnaan shariikun mid shirka la'a filmulki mulkiga shirka kula ah, walam yakun lahu uusan u sugnaan weliyun gargaare min adulli dulli xaggiisa uga gargaara. Wakabirhu Allah weynee takbiiran weyneyn. Fa qowlu Ilaahay qowlkiisa uu yidhi alladii allihii lam yatakid waladan caruur aan samaysan. Ilaahay nasab iska anfiye, cid nasab kala dhaxayda ma jirto, waa iska anfiye Ilaahay. Nafyun. Fa qowlu Ilaahay qowlkiisa lam yatakid waladan uu ku qowlay nafyun, qowlkaas waa diidid lisababi sababkiiyu Ilaah diida, sababkii lisababi sababkiiyu diida, sababkii alkhalqiyi abuurista loo nisbeeyey. Wa qowlu Ilaahay qowlkiisa uu yidhi min adulli, waar cid weliyaho Ilaahay dulli uga gargaarto gacan siidaa ma jirto. Nafyun qowlkaasuna waa diidid lisababi sababkiiyuu diida, sababka alkasbiyi ee shaqada loo nisbeeyey. Wa huwa sababka kasbiga almushaarakatu waa wax la wadaagid, almushaarakatu waa wax wadaagid iyo walmucaawanatu iska cansiin. Cid Ilaahay wax la wadaagto shirka la'a ama gacansiid, walmucaawanati ama gacansiida ma jirto. Fa kayfa takuunu shafaaca, shafaaco say u noqon kartaa? Khulaasadii wey marka, maadaama labada sababood ee adduunka layskaga ergeeya Ilaahay ay ka fog tahay oo ay ka nastahan yahay, see shafaacada Ilaahay agtiisa midda addoommada ula mid noqon karta inuu yidhaahu rabaa marka. Fa kayfa sidee takuunu ay u ahaaneen ashafaacatu ergeyn cinda Allah ilaah agtiisa xaalay ahaatay ka shafaacati ergeyn oo kale say u noqoneen cinda alkhalqi makhluuqa agtiisa xaalay ahaatay. Subxaanaka Ilaahayo waad ka nastahan tahay shafaacada addoommada ay isku ergeeyaan. Haadaa tashbiihaanu, haadaada ku ishaar marka tashbiiha ay Ilaahay boqorada ku shabaheen oo yidhahdeen Ilaahay bootin looguma tegi karo, boqorkaba markaad u baahan tahay waa in cid aad u sii martaa. Waa tashbiihaas waxa Ilahay uu ka nastaha. Haadaa tashbiihaanu buhtaanu waa been abuur, been abuurkoo cadiimun weyn. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed